Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo siyaasadeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaana xalay ku dhawaaqay arrin lama filaana iyo inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dowladda dhexe Soomaaliya haddii duulaan lagu soo qaaday iyaga. Fariinta madaxweyne Shariif oo gilgisha dowladda dhexe Soomaaliya iyo amaro kala duwan oo isla xalay soo baxay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale ee aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: mucaaradku waxay ku dhawaaqeen doorasho madax bannaan inay ka qaban doonaan Soomaaliya haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay doorashada dhexda soo dhigi weyso. Yaa qabanaya, seesa loo qabanaya, yaase ka qaybgalaya doorashada mucaaradku ay ku dhawaaqeen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana weerar ayay ku qaaday isla durbadiiba way u jawaabtay siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ku dhawaaqay fariimo lama filaana, iyo sidoo kale dowladda oo damacsan in hubka laga dhigo, hubka dhigisna lagu sameeyo ee siyaasiyiinta mucaaradka, xilli ciidamo si gaara u tababaran loo diyaariyay arrintan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya oo ku saabsan dowladda iyo mucaaradka iyo sidoo kale xiisadda magaalada Muqdisho ka taagan. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha January 2025-ka. Dagaal siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga bilaabay guriga uu degan yahay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xarunta booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta nabad sugidda Soomaaliya Habar Khadiijo, oo shalay uu ka dhacay kulan, waa daraad uu ka dhacay kulan aada u weyn oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Haddaba sidan ku hayna warbixinada iyo macluumaadka uu helayo Suldaanka TV ee ishaarta muuqata iyo ololaha socda iyo sida markaas xogta aynu ku helnay, waxaa laga cabsi qabaa in laysku fara saaro hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo wixii horay u dhacay iyo sidoo kale dhammaantood waxaa hadda taaganba. Madaxweyne Shariif bal marka hore khudbadiisa aynu daawana, dabadeed waxaan gudageli doonaa jawaabaha dowladda, dhaqdhaqaaqa soconaya iyo ciidamada la diyaariyey ayaan faahfaahi doonaa, balse marka hore aynu eegno.
Muqdisho buriga ku waardaynaya ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arka waa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis uu yahay Soomaali u dhantaa inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doono soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto.
Oo hadday war diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan yihin. Waa la fahmay, soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta sano wax ka soo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameey. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codana waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya lama. Ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filinkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba daboon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu cadaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaaqo inaan isu imaado, waxaa ka fiican hadday tala nala simataan isu imaado. Waxaan rabaa aan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan yahay. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen, joogsada waa diideen, haddana ugu socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona xaq la celiyo, taladii dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka. Doodiisa waa daawateen, iyo sidoo kale inuu yidhi soo socda haddii yacni ee waxay isku haysaan soo socda. Way intaasi kadib dowladda Soomaaliya intaan aadin warkeeda, mucaaradku sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan doorasho madax bannaan haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegto fariimahooda. Shariif waxa uu yidhi waxaan isugu yeeri doonaa, waxaan samayn doonaa baarlamaan, waxaan samayn doonaa guddi doorasho, waxaan qaban doonaa doorasho. Dalku wuxuu geli doonaa markaas qalalaaso siyaasadeed, xasarad iyo sidoo kale dagaal toosa. Maxaa hadda soconaya marka xalay kadib? Ilaan warkaasi xalow ahaay, saaka maxaa soconaya? Sidaan ku helayno warbixinno hoose, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda iska soo horjeeda mucaaradkuna. Sidaan ku sheegno wararkeena horeba, muddooyinkan waxay ku jireen diyaarin ciidamo qoritaanka ah iyo sidoo kale hub inay ku soo bandhigaan guryahooda. Ku dhawaad boqolaal askari ayaa jooga guryaha mucaaradka ee ka degay magaalada Muqdisho, sida haba u badnaadaan guriga Shariif. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kana tirsan dowladda ayaa u jawaabay madaxweyne Shariif. Weliba si wuxuu ugu jawaabay ka duwan jawaabihii ay bixi jireen siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiyiinta dowladda. Caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku dhaqanba waxay cambaaraynayaan, aan idhahdo, waxay dareemayaan nabadgelyo iyo sidoo kale isku dubarid iyo dabaris ballaaran, waxaana sabab ah khawaariijta oo lala dagaalamay iyo hubkii sharci darrada ahaa ee la xakameeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay Fiqi, la yaab weyn ayay noqonaysaa haddii siyaasiyiintii qaarkood ay afkii hogaamiye kooxeedyada oo kale ay ku hadlayaan, iyagoo sii raba In hubka sharci darrada ah ee ummadda lagu markaasi dhibaateeyo inuu sidiisa sii ahaado, qiilna markaasi u raadiyaan arrintan. Doorasho iyo dastuur ayaan ku ogeyn maalmahan hadalkooda, haddana ma hubkii sharci darrada ahaa? Tani mid soconaysa ma ahan oo dowladda iyo dadkuba ay yeelayaan. Waa laga nasta hubkii, dadku ay horumar iyo dowladnimo ayay rabaan, hub sharci darana ma rabaan, laakiin tallaabo ayaa la qaad. Waa hanjabaad toosa oo ku socotay siyaasiyiinta mucaaradka, sida uu qoray Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Way qorshaha dowladda marka maxuu yahay, daawadayaal? Dowladda waxaa laleeyahay waxay doonaysaa inay weerar ku qaado xarumaha mucaaradka, hubka lagala wareego, ciidanka lagala wareego, cagta la mariyo guud ahaanba. Ku darso, waxaa jirta wararkeeni hore warbixin aan ku sheegnay kulankii ka dhacay xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey kulankaas waxaa ka mid ahaa oo qayb ka ahaa, daawadayaal, sidan bilowgiiba aan ku sheegnay wararkeenna, madaxweynuhu waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay dhinacyo kala duwan. Waxaa shirkaas culusow markaasi dhex maray xubno kooban oo taliyaha sirdoonka, taliyaha xoogga iyo saraakiil ay qayb ka ahaayeen. Waa kulankii ka dhacay xarunta NISA oo aynu ka sheekayn. Madaxweynuhu marka hore waxa uu doodiisa doorashada looga hadlaya ku sheegay in wasiirada, xildhibaanada taageersan dowladda dhammaantood ay ku fashilmeen inay gadaan ra'yi caalamka aba ra'yi caamka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana laga soo xigtay madaxweynaha inuu yidhi: wasiirkii tolkiisa keeni waaye tallaabaan ka qaadi doonaa, yacni beeshiisa kusoo xiri waaya dowladda. Sidoo kale waxaa NISA loo xil saaray inay gado aragtida doorashada iyo qorshaha dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkaba in laga gado arrintan si loo maareeyo qorshe ka duwan qorshaha hadda la fila karo. Waxyaabaha marka la yaab kale kulankaasi ku jira waxaa ka mid a, madaxweynaha waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: haddii arrintaas ay soco weyso, awood ciidan ayaan ku socodsiin doonaa, ciidankii waan haysanaa, hubkii waan haysanaa, awooddiina waa leena. Waa haddii doorasho qof ficda lala qaada waayo oo dadku ay la qaada waayaan, in awood ciidan lagu dhaqangeli doono. Waa dooda madaxweynaha. Arrintaasi marka wax badan ayay u dhimaysaa qorshihii dowladda iyo wixii lagu heshiiyey iyo sidoo kale aragtidii iyo ajendayaashii la qabay. Waxaana suurtagala in arrimahaasi ay noqdaan kuwo culays xoogan ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay, waxaa hadda suuragala in saasaanta socota iyo ififaalaha mucaaradka iyo fariimaha ka soo baxaya iyo hanjabaada dowladda isku dhacyo inay dhacaan. Taasi waa suurtagal. Sababtan saas ole waxay tahay, dowladdu waxaa ciidamo 3000 ilaa 5000 u diyaarsan ayaa jira oo loo tababaray arrimaha doorashadoo kaliya iyo cidda diiday in markaasi tallaabo ay ka qaadaan. Ciidamadaas weliba waa ciidamo beeleysan. Ku darso, madaxweyne Shariif qudhiisa tolkiisa ayuu u sheegay fariimahan, taageero ka haystaa, ciidamo ka haystaa, hub ka haystaa, xildhibaano ka soo jeeda Mudulood iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Mudulood ayaa taageersan Shariifka, oo nin hadda bannaan yaalla ma ahan. Waxa marka muuqanaya, yacni tallaabooyinka ugu horeeya ee la rabo in arrintaasi la qaado, in dowladdu ay qaado, in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo, in lagu jaangoyo arrimahaas qorshaha looga soo horjeedo dowladda. Waa sida xaqiiqada weeyaan. Saasaanta marka hadda si madax bannaan marka loo fiiriyo oo labada dhinac wararka ka madax bannaan ay sheegayaanba, culays ayaa saaran dowladda oo beesha caalamka xaggeeda ah. Maraykankuba ugu xooganaadeen. Waxaa markaas xogsha ku helay in la yidhi bisha March eena soo aadan ka hor waa in la keeno heshiis wadar ogola oo Puntland ay saxiixday oo Jubbaland ay saxiixday oo mucaaradku ay qayb ka yihiin. Waa in la keena si dowladda loola qaado qorshaha doorasho qof iyo cod. Xujadaasi marka ma furi kartaa dowladdu? Jawaabtu waa may. Jubbaland ma imaanayso, Puntlandna sooma socoto, mucaaradkuna iyagaaba geed fadhi oo diidmada doorashada. Arrimahaas marka waa arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan oo u baahan dhiraandhirin iyo qiimeyn iyo sidoo kale indho caafimaad qaba in lagu eego. Almuhiim, dib aan ka qiimeyn doonaa wixii kusoo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.